Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada. Waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay qodobada ugu waaweyn ee aad warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Shariif oo dil ka badbaaday, ciidamo jidgooyo u galay iyo shirar xasaasiya oo gurigiisa ka socda. Madaxweyne Ciro oo kala diraya golihiisa wasiirada kadib markii ay difaaci kari waayeen heshiisyada Israa'iil iyo xaalka Somaliland oo meel adag maraya. Maxay yihiin kacdoonnada la abaabulayo ee socda? Siciid Deni oo hubka dhigis ku bilaabay mucaaradka iyo beelaha xukunkiisa diidan, howlgallo ciidamadu qorsheeyeen iyo xaalka Puntland oo burbur qarka u saaran. Ciidamadii Axmed Madoobe uu geeyey gobolka Gedo oo isku dhiibay dowladda federaalka ah. Cabdirashiid Janan oo u soo ruqaadsaday Kismaayo iyo cabsida weyn ee laga qabo in dagaal xooggan u dhaco. Wararkeenna caalamka waxa aynu ku eegi doonaa Baakistan oo shaacisay cidda diidan joojinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Bariga Dhexe oo marxalad hor la galay iyo wararkii ugu dambeeyey halka xayl marayaan ayaa wararkeennan aanu idinku soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka. Inta iminkii haatanna ku soo dhowaada kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka badbaaday shirqoor dil ah oo loo maleegay, taasi oo naftiisu ay khatar gashay xilli uu kusii jeegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif oo ka yimi shir uu ku lahaa mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho oo kusii jeeday gurigiisa ay ciidamo abaabulini jidgooyo u galeen, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ah ee hay-adda NISA. Wararku waxa ay tilmaamayaan in shirqoorkan dilka ah ee uu ka badbaaday madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahayd mid si weyn loo soo abaabulay, iyagoona ciidamadan hay-adda NISA ay ku istaajiyeen afaafka looga leexdo garoonka Aadan Cadde oo gurigiisa u dhow. Intaasi kadibna waxaa dirqi isku farasaari gaadhay ciidamada ilaalada u ah Sheekh Shariif iyo ciidamada hay-adda NISA, iyadoona markaasi gaadhiga uu la socday Sheekh Shariifna xabado badan lagu riday, sida ay tilmaamayaan wararka soo baxaya. Shirqoorkan dilka ah ee habeennimada loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay xaraaradda iyo siyaasadda Soomaaliya wakhtigan ay meel adag marayso. Sidoo kalena Sheekh Shariif iyo hogaamiyeyaasha kale ee mucaaradkuna ay magaalada Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo xasaasiya oo ay ku doonayaan in mar kale ay ku abaabulaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan kororsiga uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nooca doorasho ee uu doonayo. Kadib shirqoolkan dilka ah ee uu ka badbaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka ee ugu cadcad wakhtigan ayaa waxa uu shirar xasaasiya ka wadaa gurigiisa, kuwaas oo uu kula kulmayo dhalinyarada kala duwan ee beeshiisa, madax dhaqameedka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran oo ah ciidamo si toosa uga amar qaadanaya mucaaradka, isla markaana maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Shirarkan xasaasiga ee Sheekh Shariif uu ka wado Muqdisho ayaa si weyn sas iyo cabsi ugu riday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay gaadhay warkan ah in shirqool halisa lagu khaarajin gaadhay Sheekh Shariif uu isna deg deg isugu yeedhay saraakiisha laamaha amniga ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu amar buuxa ku siiyey in baadhitaano rasmiya lagu sameeyo shirqoolkan, cidda abaabushay iyo sidoo kale cidda amarka siisay ciidamadan hay-adda NISA ee jidgooyada u galay Sheekh Shariif xilli uu kusii socday gurigiisa. Jidgooyadan iyo shirqoolkan loo mareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sas weyn waxa uu ku riday hogaamiyayaasha kale ee mucaaradka, iyagoona si weyn uga walwalsan in noloshooduna ay khatar gasho. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ay soo dedejiyaan mudaharaadada waaweyn ay kaga soo horjeedaan xukunka Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay Muqdisho ka socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda Soomaaliya, sidoo kalena xal lagaga gaadhayo khilaafka adag oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka hogaaminaya iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka oo si weyn iskugu marila arrinta doorashada. Mucaaradka ayaa hore waxay usoo gudbiyeen go-aankooda la xidhiidha in dalkan Soomaaliya laga qaban karo doorashooyin toosa, laakiin nidaamka loo maraya ay tahay nooca qabaliga ah ee 4.5.
Halka madaxweynaha dowladda federaalkuna uu rabo in doorasho toosa la qabto, taasi oo gebi ahaanba ka madax bannaan nidaamka qabyaaladda. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalka Soomaaliya halka uu saldhigto iyo natiijada kasoo baxda amarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku bixiyey in baadhitaano rasmiya lagu sameeyo ciidamadan hay-adda NISA ee shirqoolka iyo jidgooyada u galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkeennii ayaynu daawadayaal kusii soconnaaye, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd uu ku sameeyo golihiisa xukuumadda, isla markaana uu eriyo wasiiradii ugu badnaa ee wakhtigan xilalka ka haya. Madaxweyne Ciro ayaa quus waxa uu ka joogaa in golihiisa xukuumadda markaasi ay difaaci kari waayeen dadaalada ay xukuumaddiisu wado iyo sidoo kale heshiisyada iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil, xilli mucaaradku ay si weyn dadaallo waaweyn oo kacdoona ah ay uga wadaan Somaliland, islamarkaana ay rabaan in ay shacabka kaga hor keenaan madaxweynaha ayna kasoo horjeesteen safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, taasi oo wakhtigan gobolka iyo caalamkaba hadalhayn iyo xiisad xoogan ka abuurtay. Madaxweyne Ciro go-aankan uu ku eryayo golihiisa wasiirada iyo madaxda kale ee xukuumaddiisa ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey si weyn hadalhaynteedu ay ugu soo xoogeysatay Somaliland, iyadoona la filayo isku shaandhayntani inay dhacdo toddobaadkan bilowga ah ee markaasi soo socda, isagoona madaxweyne Ciro la filayo inuu soo magacaabo mas-uuliyiin waaweyn oo qaarkoodba wakhtigan ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo uu arko inay yihiin xubno firfircoon oo difaaci kara xukuumaddiisa dadaalada ay samaysay iyo sidoo kale heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland ka dhexeeya, taasi oo wakhtigan ay si weyn uga soo horjeesteen mucaaradka iyo culimada waaweyn ee dalka. Madaxweyne Ciro oo quus ka jooga dadaaladii uu sameeyey, islamarkaasina ka cabsi qaba in kacdoonna waaweyne ay Hargeysa iyo Somaliland kaga bilaabmaan, ayaa waxaa la filayaa inuu si weyn usoo dedejiyo go-aankiisa xil erinta iyo xilka qaadista madaxda xukuumaddiisa, iyagoo shacabka reer Somalilandna ay si weyn u saluugsan yihiin badiba golaha xukuumadda oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan haba yaraatee wax waxqabada oo muuqda aan samaynin, sidoo kalena markaasi fashilinaya oo qaadaya tallaabooyin waaweyn oo xadhig iyo caburina. Madaxweyne Ciro ayaa si weyn loo eegayaa go-aankan uu qaatay ee uu ku rabo inuu ku dareeriyo golaha wasiiradiisa in iyo cidda uu soo magacaabayaba inay noqoto mid ka duwan magacaabistii iyo xilka qaadismihii hore uu u samayn jiray, taasi oo shacabku ay si weyn salowgaga muujiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in xukuumadda Ciro aanay ahayn xul ee ay tahay xal. Madaxweyne Ciro ayoo xukunka haya muddo 2 sano ku dhow ayaan ilaa hadda isku saandhayn sal ballaadhan aan ku samaynin xukuumaddiisa, iyagoo wasiirada iyo madaxda kale ee hay-adahana ay si weyn shacabku saluug uga qabaan. Haddana waxaa kusoo biirtay in madaxweyne Ciro uu quus ka joogo madaxda uu magacaabay, uuna u arko inay yihiin kuwa aan haba yaraatee mashquulin karin amaba aan ka difaaci karin dhaliisha iyo kacdoonnada kaga imanaya mucaaradka iyo culimada, iyo sidoo kale in haba yaraatee aanay difaaci karin waxqabadka xukuumaddu samaysay. Si weyn ayaa loo eegayaa arrintani halka ay saldhigato iyo go-aankan madaxweyne Ciro qaatay ee uu xilalka kaga qaadayo madaxdii ugu badnayd ee xukuumaddiisu inay noqoto mid hirgasha, inay saameyn yeelato iyo inay la mid noqoto isku shaandhaynihii hore uu madaxweyne Ciro ugu samayn jiray golihiisa. Culimada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Kaah, ayaa si weyn muddooyinku u dambeeyey waxa ay u wadeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku rabaan in ay markaasi ku muujiyaan mucaaradnimadooda iyo inay si weyn uga soo horjeedaan safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, taasi oo si weyn hadalhayn xoogan uga abuurtay guud ahaanba dalalka muslimka ah, caalamka iyo gobolkaba. Waayahay daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli bartanka kaga sii jirnaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaatay go-aan culus oo uu hubka dhigis kaga bilaabayo deegaanada Puntland, isagoo si gaar ah u bartilmaameysanaya hubka ay haystaan mucaaradka, maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale beelaha xukunkiisa diidan, xilli muddooyinku u dambeeyeyba ay si weyn dowladda federaalkii u labalaabaysay dadaalada ay ku rabto in xukunka lagaga tuuro Siciid Deni, Puntlandna madaxweyne cusub loogu soo doorto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku tilmaameen inuu si deg dega iskugu yeedhay saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo amar buuxa ku sameeyey in ay bilaabaan howlgallo waaweyn oo ay hubka dhigis kaga sameynayaan mucaaradka, ciidamada aan ahayn kuwa Puntland iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada xukunkiisa kasoo horjeeda, taasoo uu arko inay ku tahay khatar weyn oo markaasi kusoo waajahaan xukun siihayntiisa.
Siciid Cabdulaahi Deni hubka dhigistan uu ku sameynayo mucaaradka ayaa waxa uu kaga soo dhigtay oo ay tahay siyaasad uu ka soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gobolka Banaadir ka bilaabay howlgallo waaweyn oo hubka dhigisa oo uu ku sameynayo mucaaradka xukunkiisa kasoo jeeda. Arrintan uu Siciid Deni ku dhaqaaqay ee uu hubka kaga aruurinayo mucaaradka, ciidamada kasoo horjeeda xukunkiisa iyo sidoo kale beelaha Puntlandba ayaa waxa ay si weyn u muuqan doontaa mid lagu dhimo awoodda ay mucaaradku leeyihiin, iyadoo arrintanna ay si weyn hadalhayn xoogan uga abuurtay deegaanada Puntland. Hubkan sharci darrada ah ee Siciid Deni uu ka aruurinayo mucaaradka, beelaha iyo ciidanka aan kuwa Puntland ahayn ayaa ay dadka falaqeeyayaasha ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid uu ugu sal leeyahay in uu la wareego hubka iyo saanada militari ee ay dowladda federaalka ay muddooyinku u dambeeyeyba ay kusoo daabulaysay deegaanada Puntland, taasi oo si weyn uu marar badan uga hadlay kuna tilmaamay mid ka hor imanaysa amniga ay Puntland ka hana qaaday. Madaxweyne Deni waxaa si weyn loo eegayaa in uu hubka dhigistan uu bilaabay ay saamayso ciidamada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada Puntland, kuwaas oo taliyo loogu soo magacaabay Genaraal Jimcaala Takar oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahna saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, marar badanna ballan qaaday inuu Siciid Cabdulaahi Deni xukunka ka tuuri doono, isagoo muddooyinku u dambeeyeyna sarkaalkaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood kadib markii ay dowlad goboleedka Puntland oo amar buuxa u bixiyey madaxweynaheedu uu diiday in ay jirto diyaarad haba yaraatee soo qaadi karta ciidamo aan ahayn kuwa dowlad goboleedka Puntland. Si weyn waxaa loo eegayaa hubka dhigistan uu Siciid Deni ka bilaabayo deegaanada Puntland sida ay u saamayso beelaha iyo ciidamada ay dowladda federaalka iyo deegaanadaasi ka qoratay. Gabagabadii wararkeenna ayaynu daawadayaal soo gaadhnay ee ciidamadii uu dhowaan geeyey gobolka Gedo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durba waxa ay isku dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay arkeen in xaaladdu ay jaq ku tahay, sidoo kalena dowladda federaalka ay u soo bandhigtay lacago badan iyo sidoo kale darajooyin kala duwan. Ciidamadan uu Axmed Madoobe geeyey gobolka Gedo ee isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoos waxay u dhigtay rajadii iyo qorshihii uu Axmed Madoobe ka lahaa gobolkaasi, taasi oo ahaa in uu geeyo ciidamo badan oo dagaal la gala ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo loo soo magacaabay taliyaha NISA ee gobolkaasi. Tallaabadan ay dowladda federaalka ay kula wareegtay gacan ku haynta ciidamada markaasi uu Axmed Madoobe geeyey gobolka Gedo oo u badnaa caruur iyo dhalinyaro ayaa si weyn waxay u saameyn doontaa siyaasadii iyo qorshayaashii uu Axmed Madoobe dejistay, iyadoona markaasi gobolka Gedana ay wakhtigan gacanta ku jirto dowladda federaalka ah oo lagaga adkaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wakhtiyadii hore saameyn weyn ku lahaa. Sidoo kale ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxay usoo ruqaansadeen magaalada Kismaayo, isagoona uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo si weyn u rabaa in xukunka Jubbaland laga faramaroojiyo Axmed Madoobe. Ciidamadan usoo jihaystay dhanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn dowladda federaalki waxay u rabtaa inay noqdaan kuwo gebi ahaanba la wareega magaalada, sidoo kalena xukunka ka tuura Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si lamida sidii xukunka looga tuuray Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweyne ka ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa si weyn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda looga dareemaya. Axmed Madoobena waxa uu joogaa xaalad quusa oo markaasi faramadhnaan uu ka joogo ciidamadii iyo shacabkiiba, iyadoo dowladda federaalkiina arrintaasi ay u aragto fursad weyn oo ay heshay. Si weyn waxaa loo eegayaa howlgalladan ay bilaabayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee usoo jihaystay magaalada Kismaayo halka ay saldhigato, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu iskaga cararo xukunka Jubbaland xilli uu quus ka joogo dadaaladii uu waday oo ku doonayey in uu kal afaraad sii maamulo Jubbaland. Wararkeenii daawadayaal ayaynu soo gabagabaynaynaa ee qodobkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa dowladda Bakistan ayaa shaacisay cidda diidan joojinta dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, xilli gobolku uu galay xaalad adag oo ka ganaana. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan Tahir Andrabi waxa uu sheegay in inkasta oo ay jiraan caqabado waaweyn oo ka dhashay hirgelinta heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan, haddana Bakistan aanay ka quusan doonin sidii ay usii wadi lahayd dadaalada ay ku rabto in dagaalka lagu joojiyo, sidoo kale lagu dhaqangeliyo heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa ee ay wada galeen.
Iiraan iyo Maraykanka, xalna u noqonayay colaadda Bariga Dhexe. Afhayeenkani waxa uu tilmaamay in sidoo kalena dowladdiisu ay wado dadaallo waaweyn oo ay si deg dega loogu xallin doono xiisadda iyo arrinta ka taagan Marinka Hormuz oo Iiraan gebi ahaanba ay xidhay, sidoo kalena Maraykanku uu doonayo inuu si awooda ku furo. Bakistan waxay tilmaamtay in ay sidoo kale ay ilaa hadda diidan tahay Iiraan oo tilmaamtay in aanay joojin doonin weerarada ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku, iyadoona sheegtay in Maraykanku gebi ahaanba uu ka baxay ballantii iyo heshiiskii markaasi lagu soo afjarayo colaadda, sidoo kalena isagu uu bilaabay weerarada uu ku doonayo inuu ku garaaco magaalooyinka Iiraan. Dadaaladan waaweyn ee ay Bakistan wado kuna rabto in lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe ayaa si weyn dhaqdhaqaaqeeda loo dareemayaa, iyadoona weli Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsanayaan weerarada ay ka kala fulinayaan goobaha muhiimka ah ee ay kala leeyihiin. Intaasi daawadayaal wararkeenii ayaa ku eg. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.